Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal aan diiradda ku saari doonaa amniga magaalada Muqdisho oo laga dayrinayo kadib markii laga warhelay kooxda Al-Shabaab oo ku diyaarinaya magaalada Muqdisho qaraxyo waaweyn. Waxaa kaloon barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa ciidamada Danab oo deegaano horleh ka qabsaday kooxda Al-Shabaab xilli ay kula jiraan dagaalo xoogan. Waxaa kaloon daawadayaal xog dheeraada idinka haynaa kursigii dhowaan laga kansalay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo xoga dheeri ay kasoo kordheen. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, waxaana aalaaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkay Gooni.
Saaxiibkay Faragod, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, halkoodii ayay kasii socdaan. Haddana waxaa laleeyahay waxaa xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey midmadowga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeyey. Waxaana laleeyahay ciidamada Danab iyo waa heshiiyeen iyo ciidamada beesha Mursade oo maalmo dhaweeta aagga kasoo baxay dagaalka Danab intay kasoo baxeen beesha Mursadena kasoo dababaxay. Hadda xal ayaa laga gaaray. Dagaalkana waxaa la isheeg lagu qaadi doonaa deegaanka Wabxo. Waxaa kaloo dagaal lagu qaadi doonaa dhanka kale ee ciidana Galmudug, meelaha lagu yaqaan Xiin Dheere iyo Ceel Helay, iyadana dagaal ayaa lagu qaadi doonaa, ururka Al-Shabaab laga sifeyn doonaa. Waxaa kaloo marka maanta weerar lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Halgan iyo Beledweyne inta udhexeysa tuulooyin ku yaalo ayaa ciidamada Danab waxay ka sifeeyeen ururka Al-Shabaab, ayagoona duqeyn ku dilay sidii la sheegaya saddex sargaalo Al-Shabaab ah. Halkaasna ay ka saareen ayagoo iska caabin weyn aan la kulmin, laakiin waxay beegsadeen meel saraakiil ay ku shirayeen oo geeda agtooda ah ay waxay ku gantaaleen. Waxaa leeyahay saddex nin oo saraakiil ah ayay ku dileen, dhowr kalena dhaawac ayaa kasoo gaartay ururka Al-Shabaab. Ciidamada Danabna howlgalka si toos ay ugu biireen. Haddana waxaa laleeyahay meel kasta ay ku beegsanayeen ururka Al-Shabaab. Maalmaha soo socdana waxaa laleeyahay dagaal toos ayaa dhici doono oo ka dhici doono Galguduud dhan walba ay noqoto iyo Hiiraan ilaa iyo Shabeellaha Dhexe. Ururka Al-Shabaabna hadda waxaa leeyahay meelo isku urursanayaan, qaab ay u difaacaan way laayihiin, inkastoo dhexdooda tafaraarq soo kala dhex galay. Ay leeyihiin hadda saan qaabkan dagaalka u wajihi karno qaab saxa ma aha, aan sameyno dagaalada ku dhifo ka dhaqaaq ah. Ay bedeleen qidadii hore ay ku dagaalami jireen dagaalka foolka foolka, ay joojiyeen inay gaaro qarxiyaan, ay shan nin soo diraan ama 10 nin oo weerar ay sameeyaan. Marka xaaladii way ku xumaatay Al-Shabaab. Waxaa leeyahay hadda in meel alla meel ay Al-Shabaab ay maanta dagaal ka bilaabaan way laayihiin, rasaasta u socotayna dhaxa looga qabsaday dhowr mar. Marka go'doon ay ku jiraan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Galguduud. Waxaan leeyahay maalmaha soo socda Al-Shabaab waa laga xoreyn doonaa Soomaaliya. Xasan Maxamuud oo ballan qaadana ururka Al-Shabaab naxdin ayay ku fadhiyaan. Beryihii lasoo dhaafay waatii midmadow iyo shaki fara badan oo ka jiray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin Xasan Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray inuu taliyaasha xil ka qaado, kadibna dagaalka si toosa loo galo, qof alla qof ka hor yimaada dagaalkana in laga saari doono. Dadka ay dagaalka aada uga go-an tahay waxaa ka mid ah Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaan Jacfar, ninka la yidhaha Sambalolshe, Yuusuf Dabageed, nin kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Caladaala iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ayaa waxaa leeyahay dagaalku way ka go-an tahay. Xildhibaan Xaadoole, waxaa leeyahay raggaas oo dhan dagaalku way ka go-an tahay, laakiin waxaa jiro rag kaloo fara badan oo dagaalka xagaldaacinayo oo ay ka mid yihiin xildhibaan Odowa, ninka la yidhaha Jenaraal Odowa oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, taasoo leeyahay isaga xilka laga qaadi doono, dagaalka daacad kama aha. Waxaa kaloo ayadana jiraan saraakiil iyo wasiiro iyo xildhibaano ka diidan dagaalka oo gadaal ay ka riixayeen dowladaha Masar iyo maxaa la yidhahdaa isha Qatar, kuwaasoo ayaga diidan in dagaalka si toosa loola galo Al-Shabaab, waxayna doonayaan in wadahadal Al-Shabaab lala galo ee dowladda federaalk Soomaaliya ka mid noqdaan.
Gooni, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda koonfurta Soomaaliya, maadaama oo daawadayaal dagaalo xoogan ee lagu hayo kooxda Al-Shabaab, waxa ay diyaarinayaan qaraxyo waaweyn oo ay ku qaadayaan magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay xanuujin doonaan dadka shacabka ee taageerada u muujiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa arrintaasi mar kale inoo faaqidi doona saaxiibkay Gooni.
Ninka la yidhaha Fargodo, waxaa saddex isheeg maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo laga sheegay magaalada Muqdisho. Waxaana hadlay taliya ku-xigeenka hore ee NISA Cabdisalaam Guuleed ninka la yidhaahdo, kaas oo uga digay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay qaraxyo waaweyn magaalada Muqdisho ku jiraan. Digniin aad dheeriyana u sheegay in dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan, maadaama uu yidhi ciidamada faraha badan ee iska dabayaacaya oo baaritaanka wado aan loo baahnayn, laakiin waxaa loo baahan yahay xog iyo sir in lagu shaqeeyo oo la beegsado meelaha loogu talagalay. Sababtoo ah waxaa leeyahay in Al-Shabaab waxay sameynayaan geerashyada kale qaraxyo ku diyaariyaan, meelaha labaajada oo lagu dhaqo baabuurta kale qaraxyo ku diyaariyaan. Marka dowladda federaalk Soomaaliyana waxay raadinaysaa in qaraxyo kasoo galo magaalada banaankeeda, laakiin gudaheeda ayaa laga abaabulaa oo inta badan baabuurka waxaa ku xiro qaraxyada iyo miinooyinka, waxaa ku xiro nimanka la yiraahdo dadka geerashyada joogo iyo nimanka la yiraahdo isheeg labaajada meesha baabuurta lagu dhaqo, ayagana way ka qayb qaataan la sheegay. Had kor nin geeraj leh oo asagana waxaa lasoo qabtay oo geerajkiisa dhowr qarax lagu xira. Marka waxaa leeyahay magaalada Muqdisho dhexdeeda ay qaraxyo ku diyaarinaya ururka Al-Shabaab, waxayna doonayaan in shacabka Soomaaliyeed oo fara badan ay laayaan, maadaama ay u socdaan argoosi, aysan u soconin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka argoosan waayeen oo meel walba dagaal looga qaado looga guuleystay xagga Dhaqaalihii looga guuleystay, bangiyadii laga xiray, akoonadii dowladda ay ka xirtay, isgaarsiinta xataa meelaha qaar laga xiray, waxay ka baqayaan in Al-Shabaab waxay sheeg xaalad kusii xumaato. Marka dadka shacabka ay ka argoosanayaan qaraxyo iyo waxay rabaan inay ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Cabdisalaan Guuleed oo taliya ku-xigeenkii NISA hore ahaan jiray, xog badanna ka hayo arrimaha sirdoonkana madax ka ah, muddo fara badanna ku jira sirdoonka, wuxuu leeyahay ha laga digtoonaado Al-Shabaab. Ciidamada NISAn waxaan ugu digaya oo dhahay howlgallada faraha badan iyo waxaana ciidamada isdabayaacay waxa ka fiican in target la sameeyo oo meelaha muhiimka ah ama shakiga laga qabo in direct loo baaro, maadaama wuxuu yidhi ciidamo jidid la xiro iyo ciidamo iska dabayaaca iyo waxaas inaan waxba taraynin, laakiin waxaa loo baahan yahay target meelaha shakiga ka jiro iyo meelaha Al-Shabaab ay isku urursan karaan in la beegsado oo si toosa target loogu sameeyo. Marka Axmed, waxaan isleenahay maalmaha soo socdo baaritaanku wuu sii kordhi doonaa, maadaama Al-Shabaab ay qaraxyo kale in magaalada Muqdisho ay ka geystaan ay doonayaan, ayna laga baqdi qabo maalmaha Khamiista oo isheeg beri ah iyo beri dambe Jimcaha in laga baqayo qaraxyo inay magaalada Muqdisho ka geystaan Al-Shabaab. Cabsidan way soo kordhaysaa. Baawur badan oo ciidamada dowladda baawurteeda ah inay soo buufiyaan ee u ekeysiyaan dowladda federaalk Soomaaliya ayay rabaan inay isku qarxiyaan. Teeda kale waxaa soo baxda leeyahay askar dowladda ka mid ah oo weliba dharka dowladda qabo, sida dharka dowladda uu labisan oo isqarxinaya, sida hadda kahor marar fara badan ay dhacday in askarta dowladda loo adeegsado inay isqarxiyaan. Marka waxaa lagu soo dhex darayaa ciidamada dad oo qarax wado laakiin iska dhigaya dowladda federaalk Soomaaliya askarteedana ka mid yihiin. Meelo badan ay Al-Shabaab ay ka fikirayaan. Marka miinooyin jid ku diyaarinayaan, xataa waxay sameynayaan meelaha qaar miinooyin ay ku diyaariyaan. Waxaana ka mid degmada Yaaqshiid, degmada Daynile, degmada Dharkiinle iyo Wadajir. Meelahaas oo dhan waxay ku diyaariyaan miino dhulka hoose ay ku aasaan. Al-Shabaabna waxay isku dayaan inay gardaamiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ninka la yidhaha Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intii dagaalka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab iska qasan koonfurta Soomaaliya guud ahaanba. Dhanka kale haddaan u weecano, Gooniyo, waxaa soo baxaya warar sheegaya kursigii dhowaan laga kansalay ninkii lagu magacaabi jiray Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Haddaba faahfaahin ayaad ka haysaa arrintaasi, say waxu jireen?
Kursigaas horta waa laisku qabsaday, muddo fara badan ayuuna banaanan yahay. Marka kuraas kaloo banaan ayaa jirta iyadana. Waxaa kaloo laisku haystaa kursiga ninka la Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu doonaya inuu kursigiisa kor loo hayo, maalinta uu NISA kasoo baxana oo asaga ku laabto. Laakiin hadda wararka waxay sheegayaan Sheekh Aadan Maxamuud Sheekh Aadan Madow inuu soo jeediyey kursiga Fahad Yaasiin iyo kursiga kaleeto la yiraahdo maxaa la dhahaa Mahad Salaad in doorashadooda la qabto laguna kala baxo, tartan toosana la qabto oo aan micnaha si cadaalada loo tartamo, in qof ku guuleystana oo qaato. Laakiin Faarax Cabdiqaadir oo ah loo yaqaano Farax Sakiin oo wasiirka waxbarashada ah dowladda federaalk Soomaaliyana saaxiib dhow la ah Xasan Maxamuud ay ka wada tirsan yihiin ururka Dhamjadiid, ay wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin ninkii la tartamay oo codadka yar helay oo macnaha ay isku beel ay yihiin oo beesha Reer Xasan ay ka wada tirsan yihiin, kursigaas hala siiyo, si maadaama ninkaas xoog iyo awood lagu muqoniyey, daacadna uu macnaha u ahaa dowladda federaalk Soomaaliya, kursigaas asaga ha lagu wareejiyo. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu leeyahay kursiga in lagu tartamaa fiican, laakiin wuxuu diidan yahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo tartanka qayb galo oosan mar dambe oosan kusoo noqon baarlamaankana oo soo gelin. Wuxuu leeyahay ninkaas waa nin culeyskiisa wato, in baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo soo galana ma aha. Marka Faarax Cabdiqaadirna taas way ka siman yihiin, way diidan yihiin. Laakiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu leeyahay dhaqaale fara badan ayuu soo qaatay, wuxuuna rabaa in kuraasta doorashadooda la galo, Mahad Salaadna xilka laga tuuro oo booskiisa qof kale la geliyo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna kursiga hadduu rabo ha u tartamo ama usu tartamin, in kursiga doorashadiisa la qabto ayuu diyaar u yahay. Marka wararka halkaas naga soo gaaraya intaas ayay sheegayaan, kursiga Fahad Yaasiin in loo tartamo, Mahad Salaad kursigiisana in loo tartamo. Laakiin Mahad Salaad wuu diidan yahay in kursiga Fahad Yaasiin inuu Soomaaliya kusoo laaban doono, kursi u tartami doono loo malay maayo, sababtoo hadda rajiimka hadda jiro ma aha kuwii saaxiibadiis ahaa, raggii oo asaga saaxiibka la ahay oo nabadii nololna meesha way ka baxeen. Marka waxaan u malaynayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuusan hadda xildhibaannimo usoo socon. Markii hore ayuu rabay inuu xildhibaannimada ku gambado, in baarlamaanka Soomaaliyana ka mid noqdo, xasanad nin haystan laguma degdegi karo. Laakiin haddana nabad iyo nolol meesha ma joogto, wuxuuna ka baqayaa Damul Jadiid oo wax ku darsado ama dowladda ay Damul Jadiid ku jirto inuu soo dhex galo.
Su-aasha ugu dambeysa haddii aan Gooniyo ku weydiiyo, hadda ka hor ayaa lagu tartamay kursigaasi, waxaana ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninkaasi oo haatan ku sugan magaalada Istanbul ama dalkaasi Turkiga iska badhe. Marka dowladdani say sharcigaas u shaqayn doonaa, maadaama kursiga horaan lagu kala baxay, sidee haddana loogu celinaya?
Horta kursiga midmadow fara badan ayaa hareeyey, laakiin kursiga sida saxda ah Fahad Yaasiin ayaa ku guuleystay. Laakiin waxaa markaas guddiga markaas joogay ayaa waxay soo celiyeen kuraas fara badan.
Uu ka mid yahay kursigaas iyo gabar kaloo xildhibaanada kasoo gashay Koonfur Galbeed iyo kursiga Fahad Yaasiin iyo saddex kursi oo kale lasoo celiyey. Saddexda kursi oo kale waa lagu tartamay, laakiin gabadha kursigeedana waa la tartamay, waa lagu guuleystay, laakiin kursiga Fahad Yaasiin muusan ku laaban, asaga tartanna muusan gelin. Markiina waatuu is adkeynayo, isdhahayay nabad inoola soo bixi doonto. Markay nabad inoola soo bixi weysana, Fahad Yaasiin wuxuu go'aansaday inuusan usii tartamin kursigaas, maadaama culeys uu yahay, mar kalena uusan awood ku muquunin karin meeshan, inuu isaga baxo ayuu go'aansaday. Waatuu Muqdisho ka baxay oo Turkiga oo saldhigtay. Haddana waa sida uu tegay waaye, wax dambe oo hadda laisugu soo laaban doono Fahad Yaasiin kursigaas rajo dambe kama lahan. Dowladiisa ayuu sugan doonaa nabad inol waqtiga timaado. Waxaa la sheegaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Xasan Cali Kheyre inay samaysan doonaan urur cusub, iyo maalinka la Shariif Sheekh Axmed inay samaysan doonaan urur cusub ay ku midaysan yihiin hal musharaxo madax.